Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii saddexaad 2026, waxay ahayd fadhigii koowaad ee dacwaddii muwakiladeeda muwaadinad eedaysan Ubax Cabdiraxmaan Cumar. Waad mahadsan tahay. Waxaa lagu soo eedeeyey saddex qodob baa lagu soo eedeeyey muwakiladeeda. Waxaa lagu soo eedeeyey qodobka 215, qodobka 328 iyo qodobka 220 oo dhammaan ka hadlaya. Qodobka 220 wuxuu ka hadlayaa aflagaado madaxweyne qaran inay u geysatay, taasoo ah gebi ahaanba waxba kama jiraan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a qodobka markay xafiiska xeerla'aantu kusoo eedeynayeen, waxay raaciyeen inaad aflagaadaysay madaxweynaha qaranka iyo wasiirra isku deegaantiin ama mas-uuliyiin isku deegaantiin. Mas-uuliyiinta may sheegin, cid ay yihiin may sheegin, goorta la aflagaadiyey may sheegin, waxa lagu aflagaadiyeyna may sheegin. Taasi waa qodobadan isku hortaagnay markaasi xaashida eedda ee sharci darrada ee xafiiska xeerla'aanta. Sidoo kale waxay kusoo eedeeyeen qodobka 215, faafin warar been abuura oo qaranka lidi ku ah. Muwakiladayadu may baahin wararkaasi, mana jirto meel ay ku jebisay qodobkaasi. Taasina waxay ahayd qodobadan is hortaagnay markaasi ee aanu arkayna in sharci darrada yihiin ee dhammaan maxkamaddu ay naga aqbashay. Qodobka u dambeeya saddexaad ay kusoo eedeeyeen wuxuu ahaa 328 oo isaguna ka hadlaya baahin warar been abuura oo qaran ku alid midnimada ummadda. Muwaadinada iyadoo dabaqaysa qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, rayigeedii cabirtay, rayigii ay cabirtay oo lagu qabsaday oo la yidhi seed rayigaaga u cabiri kartaa. Taasaan anagu markaa u arkaynay in maaragtay ay caburin tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dacwaddii waxay mar labaad muddaysan tahay Sabtida ayay muddaysan tahay. Xafiiska xeerlaantana waxaa amar maxkamaddu ku siisay inuu Khamiista berri toole uu xaashidii eedda oo uu saxay uu keeno maxkamadda, dacwadiina la geli doono Sabtida. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii dambe update iyo fadhigaa dambe dacwaddana waan idiin soo sheegi doonaa, saasaana ku ogsoonaan doontaa. Aad baad u mahadsantihiin walaal dhammaantiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii saddexaad 2026, waxay ahayd fadhigii koowaad ee dacwaddii muwakiladeeda muwaadinad eedaysan Ubax Cabdiraxmaan Cumar. Waad mahadsan tahay. Waxaa lagu soo eedeeyey saddex qodob baa lagu soo eedeeyey muwakiladeeda. Waxaa lagu soo eedeeyey qodobka 215, qodobka 328 iyo qodobka 220 oo dhammaan ka hadlaya. Qodobka 220 wuxuu ka hadlayaa aflagaado madaxweyne qaran inay u geysatay, taasoo ah gebi ahaanba waxba kama jiraan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a qodobka markay xafiiska xeerla'aantu kusoo eedeynayeen, waxay raaciyeen inaad aflagaadaysay madaxweynaha qaranka iyo wasiirra isku deegaantiin ama mas-uuliyiin isku deegaantiin. Mas-uuliyiinta may sheegin, cid ay yihiin may sheegin, goorta la aflagaadiyey may sheegin, waxa lagu aflagaadiyeyna may sheegin. Taasi waa qodobadan isku hortaagnay markaasi xaashida eedda ee sharci darrada ee xafiiska xeerla'aanta. Sidoo kale waxay kusoo eedeeyeen qodobka 215, faafin warar been abuura oo qaranka lidi ku ah. Muwakiladayadu may baahin wararkaasi, mana jirto meel ay ku jebisay qodobkaasi. Taasina waxay ahayd qodobadan is hortaagnay markaasi ee aanu arkayna in sharci darrada yihiin ee dhammaan maxkamaddu ay naga aqbashay. Qodobka u dambeeya saddexaad ay kusoo eedeeyeen wuxuu ahaa 328 oo isaguna ka hadlaya baahin warar been abuura oo qaran ku alid midnimada ummadda. Muwaadinada iyadoo dabaqaysa qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, rayigeedii cabirtay, rayigii ay cabirtay oo lagu qabsaday oo la yidhi seed rayigaaga u cabiri kartaa. Taasaan anagu markaa u arkaynay in maaragtay ay caburin tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dacwaddii waxay mar labaad muddaysan tahay Sabtida ayay muddaysan tahay. Xafiiska xeerlaantana waxaa amar maxkamaddu ku siisay inuu Khamiista berri toole uu xaashidii eedda oo uu saxay uu keeno maxkamadda, dacwadiina la geli doono Sabtida. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii dambe update iyo fadhigaa dambe dacwaddana waan idiin soo sheegi doonaa, saasaana ku ogsoonaan doontaa. Aad baad u mahadsantihiin walaal dhammaantiin.